Wafdi uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta, kuna wehelinayaan wasiir xigeenada waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha gobolka Hawd, ayaa waxa ay wafdigaasi kuurgelida ku sameynayeen sidii loo bilaabi lahaa dhismayaal lixa oo laga hirgelin doono gobolkaasi Hawd, gaar ahaan Ballaacase, Balligubadle, Ballacabane iyo Sayla, waxaana fulintiisa leh wasaaradda waxbarashada Somaliland. Horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha xog ururinta ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi.
Higsigii iyo himiladii aynu wadnay waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay in khasnadii dowladda laga dhiso 26 dhisme oo hadda bilaabmaya, oo 24 ka mid ay yihiin dugsiyo waxbarasho, labana ay yihiin laabareeriyo, taasoo laga dhisayo khasnadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale waxaa goob walba ka hadlayay maayarada degmooyinka Ballacabane, Balligubadle iyo Sayla, injineerada dhisi doona dhismayaashaasi oo ay ka mid yihiin Haboon Construction Company, oo si kooban uga hadlaya inay dhisi doonaan dhismayaal taya leh.
26-ka bisha ayaan bilaabaya iyo oo berri ku beegan ayaan jeexayaa bilaabayaa.
Dhulkii aanu ka dhisi lahayn oo ah kan aanu taagannahay, insha Allah 26-ka bishana waanu bilaabi doonaa shaqadii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada ayaa si wada jira waxay bayaamiyeen in uu yahay mashaariicahani ballanqaadkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa la yidhaha, dhagaxdhiggii u horreeye la bilaabayo meeshan, dhagaxdhigeeda iyo dhismaheedu waabay wada socdaan oo ay shirkadii mid walba waxa garab socota shirkadii qandaraaska qaadatay. Waxaan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle. Horta waa xukuumadda aanu ka tirsanay ee Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeenka ka yahay waxqabadkeedii weeyaan.
La dhisayo, magaalo la kordhinayo, horta waxaa laga kordhinayaa bajetkii dowladda. Hay'adna may bixin, ficiisna may bixin, waa kii dowladda, waa cashuurtii laydinka qaadi jiro baad ku soo noqotay.
Dugsiyada in la dhiso, dugsiyo sare iyo kuwo hoose ayaa maanta dhismahoodii la bilaabaya. Waxna wax cashuuraha muwaadiniintu ay bixiyeen laga maalgeliyey.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii sida horeba loo sheegay isagu xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay, hadday tahay waxbarashada iyo haddii kale adeegyada kale ee bulshada ay tahayba, ay tahay siyaasadda uu ummadda ku hagayo madaxweynaha qaranku. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii dadaal ugu jira inay himilooyinkii iyo loo igmaday ay fuliyaan. Kabacdi aan leeyahay dhismayaasha faraha badan lee 10-ka ku dhow ee maanta la bilaabayo, ee Misayla ilaa iyo Balicase laga soo bilaabayo.
Hore loogu dhagax dhigay, wasiirka waxbarashada saynisku ugu dhex dhigay inay noqoto iskuul oo loogu talagay deegaanka Laflamood iyo deegaamada ku xeeran. Maantana waxaa suurto gashay inaynu joogno goobtii oo la bilaabayo oo dhagax yaallo, shirkaddii bilaabaysana ay joogto, goobjoog tahay. Waxaan shirkadda ku boorinayaa sidii hore ugu shaqayn jireen ee horeba howlo badan qaranka ugu soo qabteen, oo gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qandaraasiyo ay ku guulaysteen ee ku bixisay dhaamama hore ay u dhiseen, si qiimo badan bay ugu dhiseen. Waxaan ka rajeynaya maantana sidii oo kale inay degmadan hagar la'aan ugu shaqeeyaan oo iskuulka ay dhammaystiraan haddii la yidhaahdo.
Raxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.